Wixii dhintay markuu dhammeeyey oo barakiciyey ayuu wuxuu u soo jeestay wixii noolaa. Ciyaalkan TikTokyada uu isticmaalaana waxaa weeye lacag buu siiyaa, dembiga waa kula jiraan. Jubbaland ku bilaabay, hadda wuxuu u qasahayaa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, waa soo dhaaranayaa Galmudug iyo Puntland iyo halkaas hadda uu soo dhaaranaya.
Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii galaysa cakirnaan siyaasadeed, maadaama ay maalmo kooban ka harsan yihiin wakhtiga xukuumadda talada haysa, iyadoo uusan jirin doorasho oo lagu midaysan yahay islamarkaana diyaara. Dad badan oo siyaasadda indhandheeyay ayaa tilmaamaya in xaaladda Soomaaliya ay kusii dhacaysa meel adag oo ay adkaan karto in dib looga soo saaro, taasi oo ay sababteed uga dhigeen go'aamada iyo hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisu gabaabsi yahay. Haddaba si aan arrimahaasi iyo qaababka looga gudbi karo aan wax uga ogaano, ayaanu wax ka weydiinay xildhibaan hore Doctor Sakariya Maxamuud, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in kacdoon midaysan ay dadka Soomaaliyeed u istaagaan sidii ay taladooda u badbaadsan lahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa, xaalad adag baa hadda dalku jiraa, mudduuna kusoo jiray. Runtii ma ahan wax hadda bilowday, laakiin hadda waa dhammaadkaas, muddadaas dhammaatay oo Xasan Sheekh ayaa waxay keenaysaa, muxuu ahaa, wax kusii daraysa wixii hore u jiray. 4-tii sano oo Xasan joogayna dalku maba deganaynba. Meeshii horumar iyo la sugayay, maxaa la yidhaahdaa, wadahadallo iyo dadka isu soo dhowaaday iyo, Xasan dhinaca kale cagsigeedu ka baxay. Xataa magaaladii Xamar ayaa muxuu ahayto amnigeedii iyo deganaanteedii buu qasay. Tobannaan kun oo dad oo barakiciyey. Wixii dhintay markuu dhammeeyey oo barakiciyey ayuu wuxuu u soo jeestay wixii noolaa oo weliba dadka u tabaryar ah. Arrintaasi qalaanqal siyaasadeed bay keentay. Wax kaleoo horumara, waxyaalihii kaleeto oo wadahadalladii maalan muxuu aha Somaliland iyo muxuu ahaa dowladda federaalka ah waa istaageen, danuma uusan gelin. Intaa kuma ekaana. Marka intii uu joogay, intuu isagu influencega yani uu saamaynayey ee magaalada Muqdisho ah ka badan ma saamayn karee, ayuu wuxuu bilaabay inuu marka barakiciyo dadkii oo ilaa hadda socota. Arrintaas baa waxay keentay tension ama murug aada u weyn. Isagu wuxuu ku andacoodaayoo qolyahan TikTokyada iyo buu aada u isticmaalaa in magaalada Xamar ay ammaan tahay. Ammaanku halkee joogaa? Qof gurigiisi ka caaway isagoo horda lagu duminahayo miya ammaana? Anu ma garanayo wuxuu ula jeedo. Ciyaalkan TikTokyada uu isticmaalaana waxaa weeye lacag buu siiyaa, dembiga waa kula jiraanin, waana lala xisaabtami doonaa. Arrintaas barakicinta wuxuu ku xejiyey inuu gobolla ku duulo oo meeshii nabadda la raadinayay oo isagu weliba waagii ku muxuu ahaa xukunka doonayey uu ku adkaysto oo yidhi Soomaali heshiisa iyo adduunyo heshiisa, dhinaca kale uu bedelay. Ciidamuu Jubbaland ku bilaabay, hadda wuxuu u qasahayaa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, waa soo dhaaranayaa Galmudug iyo Puntland iyo halkaas hadda uu soo dhaaranaya iyo Hirshabeelle iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo miisaan weyn leh oo dadkao dhan saamayn kara na ma jiraan. Waxaa weeye siyaasiyiin gobollo ama qabaa'il, yani siyaasaddii Soomaaliya waxay noqotay qabaa'il iyo jifooyin, qabiilka hoos uga soo deg jifo. Marka halkaasi waxaa ka muuqata xaalad waxa Carabiga lagu yidhaha cadam alyaqiin, uncertainty Ingiriiska, waa hubid la'aan mustaqbil weeye. Mustaqbilka lama hubo Soomaaliya. Arrintaa darteed markaanu aragnay bishii May 2023-kii waxaan asaasnay waxa la yidhaahdo kacdoon midnimo, oo waxaanu garannay dadka Soomaaliyeed midnimadoodii weeye waxa dhumay, waxaana dhumiyey siyaasi xume. Dowlad qabyaalad ku shaqaynaysaa ma dhisanto. Haye, waxaana bixinahaya oo dhibaatadaas dadkay tooska ugu dhacaysaa waa dadka shacabka ah. Dhallinyaradayda baa tahriibaysa, badaha ku dhacaysa, waad ogtihiin. Adduunka karaama kuma lihin. Maalin walba muxuu ahaa Trump iyo wax la mid ah nacaayahaya oo le annaguna dad Ilaahay uu karaamo siiyey oo isla weyn oo haddii Alla kuu ron yahay.
Adduunka laga yaqaan baanuna soomaad garan in Trump nacayo maalin kasta. Yani waxaan hadda joogaa keenay oo dadka qaybinaya oo la siyaasiyiin baana.
Doctor Sakariye ayaa sidoo kale aanu wax ka weydiinay xaaladda dadkii la barakiciyey iyo hadalka kasoo yeeray dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay in ay guryo u dhisayso dadkii ay horey u barakicisay, waxaana uu arrintaasi ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin.
Goorma goorteed markay dadkii bi'iyeen oo waxay sheegayaan mana samayn karaan mana dhisi karaan, xukunka faraha uga qaadan ummadda, ummadda ha ku wareejiyeen xukunkeeda, ha iska tageen. Enough is enough. Xasan iyo xukuumaddiisu iyo Xamse intay u geysteen Soomaali weligeed iyo allaheed ka soo waaqsan mayno. Maskaxdayaday ka qaylinaysaa dhibtiina gaarsiiyeen dadkaanoo la rabaa in laysu keenay sii kala kaxeeyeen, qabyaaladii bay xoojiyeen, ummaddii Soomaaliyeed bay kala kaxeeyeen, muxuu ahaa fakri bay keeneen, wax kasta il kasta oo wax ka imanayeen iyagaa qaatay. Xasan baa la wareegay isagii carruurtiisa. Yani waa nasiib daro.
Dambeyntii, xildhibaan hore Doctor Sakariya Maxamuud ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu danihiisa gaarka ah ka hormariyo danaha shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in dadkii Soomaaliyeed ee qurba joogta ahayd uu ku tilmaamay dad iyagu ajaanib ah, taasi oo uu fiirinayo dhaqaalaha kasoo galaya e-fiisaha.
Xasanse wuxuu yidhi dadka dibadda jira oo xabadda ka qaxay oo inay iyagu wax dilaan iyo in la dilaba aan rabinin Soomaali maahan buu yidhi. Malfiiri ninkaas dhibta uu Soomaali ku hayo, malaayiin Soomaaliya oo wax soo baratay oo maantay dadka Soomaaliyeed dhaqaalahay haystaan sabab ah, hadday tahay $100-ka oo uu soo diro nafaqada reerkiisa ah ama qaraabadiisa ah, iyo hadday tahay hantida ay soo geliyeen dalkii iyo muxuu ahaa kusoo noqoshada dalkii iyo maalgelinta ay ku wadaan, iyo hadday tahay aqoonta jaamacadaha adduunka ugu sarreeya kuwa ka baxay oo yimid baarka ummadda Soomaaliyeed weeye. Xasanna wuu ka saaray Soomaalinimadii. Haddaadan e-visa soo qaadan, e-visa meeshaa joogta aan ka soo qaadan, iman maysid. Marka muxuu rabaa? Shilinkaasaa muhiim u ah, doolarkaas safaaradda uu ka qaadanayo, hadhowna safaaraddu isaga isoo gudbinaysa. Markuu airportka yimaadana koodhi kalea laga qaadaya. Baabuurkii geynaya magaalada waa koodhi Xasan leeyahay, kii ka musaafirkaa soo qaadaya waa koodhi Xasan leeyahay. Wax allaaliyo wuxuu dhaafahayo male, xaalufin caadiya. Tolo halkee buu geynayaa? Wax la yaab la weeye.
Dowladda Soomaaliya ayaa waqtiga rasmiga ee ku egyahay 15-ka bisha, iyadoo weli uusan jirin doorasho oo rasmi ah oo lagu midaysan yahay, taasi oo sii kordhinaysa xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka, lagana cabsi qabo inay sababi karto khilaaf siyaasadeed oo halis gelin kara gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.